Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada.
Reer is haystaan, idinkaa xalliya. Haddii laba wiil is haystaan, idinkaa xalliya. Haddii arrimaha maaragtay deegaamada wax ka yimaadaan, idinkay hawsha idin ag taalay. Marka maadaama muhiimadda ay nabadoonnadu leeyihiin iyo cuqaashu iyo arrimahaas waxgarad ay u yihiin, mar walba waxaa la rabaa talada dalka inay qaybtooda qaataan, in misle markaasna wax la weydiiyo. Annaga ka wasaarad ahaan, anugu hadda wasaaradda waxaan joogaa 2 bilood baan joogaa, laakiin markii horena dhaqan baan anugu ka soo jeeday, markii kalena guddoomiye gobol baan waxaan ahaa 7 sano. Meesha dalka laga hagaajiyo ama wax ka qaldamaanna inay nabadoonnada yihiin waan ogahay. Waxaan kaloo ognahay nabadoonnada sidaasoo aan laga maarmayn, haddana xaquuqaad hadda la sheego inayan ku qabin xukuumadda ama dawladda. Waxaan annagu marka rabnaa nabadoonnadu wixii xaquuqaad ay lahaayeenna Ilaahay idankii inay helaan, Ilaahay idankii, oo hadda wixii ka dambeeya ay noqdaan dad xaquuqda ay leeyihiin helay inay noqdaan, maadaama xaquuqdu wax dadka loogu shaqaynaya ay tahay, wax gaar ah qof gaar loo siinaya uusan jirin. Arrintaasu dawladda iyo annaga oo wasaaradda arrimaha gudahaba golayaashaa la mariyey, waa arrintaa waa laga wada hadla. Sababta arrintaa looga wada hadlayana muhiimadda aad leedihiin iyo ku filaanshihiin iyo ka maarmi la'aantiinna weye. Saaka waxa ay soo wacaayey oo hadda halkaan fadhiya Siciid baa soo wacaayey, Siciid Gacme baa soo wacaayey. Wuxuu igala hadlayey baabuur qudaar oo la qabsaday oo Tulooma lagu qabsaday. Waxa qudaartaa lagu qabsaday xalay baa laigala hadlayey. Waa wax 2500 wax la mid ah baabuurkaa loo qabsanaya. Qudaartaa waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban kun inay saaran tahay. Qudaartaasuna waxaa laga yaabaa inay khasaare ay ku noqoto qabsiga halkaa lagu qabsaday. Hadhow qudaartaas 2500 loo qabsanayey 10,000 inay dadkii gasho hadhow na waa wax dhici kara, hadhow bay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan waxa maaragtay aan looga maarmayn inuu nabadoonkii igala soo hadlo, anigu aan taliyo qaybtii la hadlo, guddoomiyihii gobolka la hadlo, guddoomiyihii gobolka uu la sii hadlo. Jaranjartaasaa dalku ku shaqeeya. Marka nabadoon waxaan looga maarmi karayn, annaga ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan leeyahay dadkaanu waa hoggaankii dadka iyo u dhexeeyey dowladda.
Walaalayaal, sidaad fideoga horudhaca ku aragtaan, arrinta ninka wasiirka arrimaha gudaha ka ah Puntland uu ka hadlay, runtii waxa weeye anigu waa saluugay. Waxaana qabaa waxyaabaha uu ka hadlayo iyo sida dowladda Puntland wax u maamulaysa inaanay ahayn wax horumarinaya dowladnimada Puntland. Waana idiin sharxayaa sababaha. Waxaanse idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaystaan. Ninka odagaa wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, isimada loo yaqaano ama nabadoonnada ama waxaa doonta ku magacow, qaar badan oo ka mid ah, haddaanay dhammaantood ahayn, oo Puntland ku sugan. Wuxuuna leeyahay oo qirayaa inaan nabadoonnada la'aantood Puntland aanay shaqayn karin. Wuxuu kaloo qirayaa in nabadoonnada doorkooda ay dowladdu aqoonsan tahay oo ay ka dhigi doonto dad shaqaalaha oo mushahar qaata. Arrintaa laba arrimood, laba siyaaboodba dhibaatay u leedahay. Horta marka koowaad, dowladdu waxaad mooddaa inay gabtay waajibkeedii iyadu. Puntland waxaa la doonayay inay ahaato meel dowlad ka jirto, wax nidaamisa, muwaadinku moogtahay uu sharciga isku halleeyo, uu ma garanaysaa aanu qabiil isku hadlayn, aanu oday isku hadlayn, aanu cid kale isku hadlayn, xaqiisu uu saaran yahay stateka uu saaran yahay, dowladdu ay gacanta ku hayso, kii dhibbana ah iyo kii dhib geysta, kii khalad gala, kii ma garanaysa wax walba inay dowladdu arrimaha maamusho oo iyadu sharciga ay fuliso. Wuxuu soo qaaday ninkaa odagaa baabuur siday khudaar siday oo uu yidhi waxaa loo qabsaday $2,500.
Ma uu caddayn cidda u qabsatay $2,500. Ma canshuurtii laga rabayba oo dowladda, ma tuuga, ma burcadba? Laakiin anigu waxaan u qaatay inay tahay canshuur in loo haystay ayaan u qaatay. Inaanay sax ahayn taas waa laga yaabaa, laakiin haddee ma aanu faahfaahin. Marka canshuur hadday tahay, qofka ganacsadaha waajib baa loogu leeyahay canshuurta inuu bixiyo. Mana aha in lagu dulmiyo, laakiin wax macquula oo dadku ay bixin karaan waa in laga qaado, oo alaabtu hadhowta markay dadku gadanayaan aanay noqonin yacni wax la goyn kari waayo. Gaar ahaan waxyaabaha cuntada oo dadku maalin walba ay quutaan waa in la fududeeyo canshuurteeda. Canshuurtuna waa inay noqoto wax la og yahay oo halkaa ku qoran. Moos baad wadaa, tankii intaasaa lagaa qaadaya. Bariis baad wadaa, kiishkii intaasaa lagaa qaadaya, ama tankii intaasaa lagaa qaadaya. Maaha qofka kastamka jooga ama askariga meesha jooga inuu xeer jajab isagu wuxuu rabo uu go'aansado oo laaluush qaato oo kan qaato, ma aha. Waa inay wuxuu qoran yihiin oo halkaa ay taallo. Ganacsataduna waa inay haystaan. Ganacsatadu waa inay og yihiin wax walba in laga qaadayo. Dowladduna waa inay dhejiso, halkaa ku dhejiso, waa inay website-keeda geliso, waa in wax walba ay cad yihiin. Si xalaala waa in loo shaqeeyo oo mugdiga iyo balaayada iyo musuq maasuqa iyo wax isdabamariska waa in layska ilaaliyo. Marka hadduu odayaal ay la soo hadleen oo la yidhi baabuurkaa la haysto sii daa, isagii wuxuu yidhi haddana waxaan la hadlay nin kalaan la hadlay, taliyihii baan la hadlay, guddoomiyihii gobolkaan la hadlay, dad kaluu la sii hadlay, arrintii waa la furdaamiyey. Laakiin kolleyba isaga hadalkiisa wuxuu u jeedinayaa inuu guul gaaray oo kale, oo uu leeyahay jaranjaradaasaa la maraayo sida nabadoonka ila hadloo kana. War maaha, war jaranjaradu waa sax in la maro, laakiin jaranjaradu waa inay tahay mid mar hore laga sii shaqeeyey oo la og yahay, qof walba uu og yahay, oo askariga meesha ugu dambaysan jooga uu og yahay wuxuu sharci u leeyahay, xaq u leeyahay, oo ay tahay inuu fuliyo isagoo ma garanaysaa wakiilka ah stateka ama qaranka wakiilka ah. Ma aha in xeer jajab iyo marba qof dusha uga keenaya, taa nidaamkaa ku burburaya. Shaqaalaha dowladdu markay waajibka siduu yahay u gudanayaanna waa in wasiirka iyo dadka madaxda u ay taageeraan, waa inaanay faragelin. Hadda nimankaa baabuurka qabtay, haddii uu ahaa baabuur canshuurtii laga rabay oo ninkaa loo soo cabtay oo la sii daayey, u malayn maayo inay si hagar la'aana u shaqaynayaan, waayo waxay arkayaan cadaalad darro. Dadna ma laga qaadayaa, dadna ma loo sii daynayaa? Ma yaa taqaanba? Ma qabiilkeebaad ka dhalatayba? Ma nabadoonkeeba? Yaa wasiirka u dhow miya? Yani wax caynkaasoo kalea. Taasu nidaam ma aha wax dowlad lagu maamuli karo, dadkana kalsooni ku abuuri kara, ama sharciga iyo dowladda inay aaminaanna ma aha. Sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamku waa inay dadku u siman yihiin, waa inaan loo kala eexan. Marka dowladda Puntland daciifnimadan ay odayaal baanu maaragtay maciin bidaynaa iyo kan iyo magaciisa waa inay ka baxdo, waa inay dowlad noqoto, waddanka sharciga u shaqayso, sharcigaa la fuliyo. Maalin walba Siciid Deni wuxuu na tusaa isagoo askar iyo magaciisi iyo garsoorayaal maxkamadaha iyo u xoreeya suminaare iyo magaciisi iyo kan. Maye dadkaasu may fuliyaan sharciga iyo magaciisiga? Ma la xoojiya shaqaalaha dowladda? Ma la tababaro? Ma sharciga la baro? Ma nidaamka la baro? Ma la dhiirigeliyo inay hawshoodu siday tahay u qabsadaan? Ma lala xisaabtamo? Haddaynu doonayno inaynu qaran casriya samayno oo nidaamsan, waa inaynu sharciga xoojinaa, dadkana waa inaynu tababaraa oo karti ay u yeeshaan hawshooda inay gutaan. Okay, taa marka laga yimaado, markay dowladdu dadka gacanta ku dhigto waa dhibaato. Dowladdu waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto odayaasha nabadoonnada. Marka odayaashii markay gacanta ku dhigto mushahar u qorto, siduu sheegay mushahar baa loo qori doonaa, waxay noqonayaan shaqaale dowladeed oo kale. Yacni madax bannaanidoodu meesha waa ka baxaysaa, madax bannaanidoodu meesha waa ka baxaysaa. Dowladduna waxay awood u yeelanaysaa inay kii ka hor yimaada mushaharka ka goyso, inay shaqada ka erido oo mid kale ku beddesho, waana waxyaabo hore u dhacay, inay waxay doonto samayso. Waxaa taa la mida markay dowladdu gacanta ku dhigto warbaahintoo kale.
Warbaahinta hadday dowladdu gacanta ku dhigto, warbaahintii kama hadli karto dowladda foolxumada iyo laaluushka iyo qurunka ay samaynayaan. Dowladdu waxbay intaa qarisaa, khaladaad bay intaa galaan, marka ma rabaan cid toosh ku iftiimiya. Waxaa ka mid ah hadday sharciga iyo cadaaladda iyo, ma garanaysaa, booliiska iyo looyarada iyo dowladdu ay gacanta ku dhigto iyo maxkamadaha, waajibkooda ma gudan karaan. Waxaa ka mid ah hadday maaragtay civil society-ga ama dadkan caadiga ah oo, ma garanaysaa, la yidhahdo bulshada rayadka oo la rabo inay dowladda isha ku hayaan ay gacanta ku dhigto oo ama laaluush siiso ama lacaga u qorto ama shaqaalaysiiso ama u hanjabto ama, ma garanaysaa, u cagajuglayso ama waxay doontaa ku ay baqdin geliso, haddayba saamayn ku yeelato waxyaabahaasoo dhan, waxa weeye dowladda foolxumadeedii iyo laaluushkeedii iyo qurunkeedii iyo kartidaradeedii oo dhan waa qarsoomayaan. Laakiin hadday dadku ka madax bannaan yihiin, dowladda toosh bay ku ifinayaan. Dowladda marka waa is ilaalinaysaa. Hadduu wasiirku xadgudbo, hadduu askarigu xadgudbo, hadduu, ma garanaysaa, agaasimuhu xadgudbo oo khaladaadkiisa lagu soo eedeeyo, toosh lagu ifiyo, lagu caddeeyo, waa in xisaabtan jira, waa inuu shaqadiisa waayi karaa, waa in la eryi karaa, waa inuu, ma garanaysaa, ilaa xisaabtanku muxuu yahay? Xisaabtanku waxa weeye markaad khalad gasho oo khaladkaagii lagugu qabsado, waa lagula xisaabtamay, waxbaadna waayeysaa, faa'iide aad heli jirtay baad waayeysaa, shaqadaa lagaa eri karaa, ganaax baa lagugu dhufan karaa, wixii la rabaa lagugu samayn karaa, adigu dhibaata kugu sugan weeye. Xisaabtanku ama accountabilitygu faa'iidadiisu waa saas weeye. Marka dowladda Puntland hadday rabto inay cid walba qabsato, odayaashii dhaqanka iyo warbaahintii, bulshadii rayadka ahayd, cadaaladdii iyo, ma garanaysaa, looyaradii, booliiskii iyo maxkamadihii oo aan si madax bannaan u shaqayn karin, waxaasoo dhan hadday rabto inay qabsato, dowlad hagaagsan iyo nidaam hagaagsan ma soo baxayo. Waxaa soo baxaya meel, ma garanaysaa, xeer jajab iyo daalacnaasi iyo ina adeerow iyo reerkayaga iyo wasiir hebel yaa yaqaan, waxaan macno lahayn. Taasina meel laguma gaaro, wadano horumar kuma sameeyo, bulshadana uma abuurto kalsooni, qofka kuma dhiiri geliso, ma garanaysaa, inuu wadani noqdo. Dadka waxay ku abuurtaa cuqdad, waxay ku abuurtaa, maaragtay, kala shaki, waxay ku abuurtaa isdiid. Taasina wax hagaagsan maaha. Waxa Puntland u socota ma aha, ama Soomaaliyada la doonaya in la dhiso guud ahaan waxay u socoto maaha. Marka Puntland oo isku tilmaanta inay tahay hooyada federaalka, yani meeshii ugu horreyso dowlad laga sameeyo Soomaaliya, ee ay leeyihiin annagu waa nidaamka iyagu waa taabagalay, waa hagaagnay, waxay ku faanayaan waa inay muujiyaan, waa inuu caddaado, waa inay siday u dhaqmayaan iyo siday wax u maamulayaan ay ka muuqato. Laakiin ma aha in odayaal baa lahoos fadhiisanaya iyo laaluush baa la bixinayaa iyo kan kan iyo ma wax walbaana waa inay cad yihiin, waa inay sharci leeyihiin. Dadkana waa in la yidhaahdaa war sharcigu waa kaa, muwaadinku ha ku kalsoonaada dowladda iyo sharciga. Ilaahayba qofka keligiisu wax u qabsadaa, aabbihiis iyo hooyadiis iyo dembigiisa uma qabsado. Laakiin innagu waxaan rabnaa inaynu qabiil iyo magaciisa iyo kan iyo aynu qofka u qabsano. Puntland maanta waxaa la yidhi haddaad qof disho, waxa weeye qabiil baa lagu keenaya. War maxaa qabiil laigu keenaya? Qofkaan maxkamad gee, wuxuu leeyahay ku qabo. Baabuur hadda aad wadato qof ka dhaco ama wax gaarsiiso, qabiil baa lagu soo qabsanaya. War insurancekii meeye? Dowladdii iyo nidaamkii meeye? Hadduu qofku dembi leeyahay, laysan ka qaad, xabsi gee, meye nidaamkii? Meel walba waxaad moodaa inaynaan rabin inaynu u dhaqanno sidii dowlad casriya oo sharcigu taliyo oo nidaamku taliyo. Intaana markaan arko Siciid Deni iyo dadkaasoo hadlaya, waxay iska dhigayaan dad, ma garanaysaa, uu hagaajiyey, laakiin hagaajiskii maaha mid muuqda oo noloshii dadka ka muuqda ma aha, waa afka baarkiisa hadal weeye. Taasina sax maaha. Dadka Puntland waxaan u sheegayaa in dantu ugu jirto inay sharciga u hoggaansamaan oo dowladda la xisaabtamaan oo iska daayaan iska daba wareegaan iyo waxaan iska daayaan. Dantiinu taasay ku jirtaa. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.